Jawaarina sababta kursigiisa dib loo celiyey waxa weeye maadaama uu yahay nin siyaasi oo saamayn leh, sidaasay bulshadu u aragtay mooyaane, waxaa jira kursiyo kale oo la boobay oo ka xanuun badan.
Bismi illahi araxmaani iraxiim. Awalun Ilaahay baa mahad iskale. Raadiyo Goobjoog idinkana waa idiin mahad celinayaa. Markaan u soo noqdo su'aashaas, aad baan u soo dhowaynaynaa wax allaala wixii khaldamoo dhan in la qabto, oo ay ugu horreeyaan kuraastaas hadda guddiga doorashooyinku ku dhawaaqeen in doorashadoodii dib loogu noqdo. Waxaa weeye horta sideedaba Soomaalidu waxay fahmi la'dahay doorashada magaceedaa la fahmi la'ya. Doorashadu magac bay leedahay, magaceedu waa magac dadban, waa doorasho dadban, waa dal dadban, waa siyaasad dadban, waa xildhibaan dadban, waa madaxweyne dadban, waa dawlad dadban, waa diin dadban. Markaynu saas nahay, haddana waxaan codsanayaa inta ay khusayso ee ka shaqaynaysa doorashada 60% ama 50 inay caddaaladda u dhadhoweeyaan.
Ninkii oo muxuu ahaa isku day inuu xado maantana wax waa xalaalay karaa oo xalaasha Ilahi waa ku duwi karaa. Muxuu ahaa hanuunka Ilahi baa iskale, sax. Marka inaan hanuunka ku dadaalno oo dhibaatada qof walba oo Soomaaliya waa dhibaataysan tahay, xildhibaanaa dhibaataysan, shacbaa dhibaataysan, askariyaa dhibaataysan. Marka qaabkii muxuu ahay wax walba aan usoo cesho lahayn oo annaga dhexdeena hagaaga annaga dhexdeena ku jiraa, waana soo dhoweynaya guddigana. Waxaan leeyahay welcome, shaqadaasna noo qabta.
Waxaan rajaynayaa arrinta ayada ahee, maadaama hadda la wada arkay oo cabasha timid, in barqin la keeno meesha, ummadda Soomaaliya wada aragto, si cadaalad in lagu kala baxo. Saasaanu raalli. Waxaan rajaynaynaa inay meesha cadaalad ka dhici doonto oo meesha waxa weeye si xalaala wax lagu qaybin doono, dadkuna ay raalli noqon doono, doorashaduna ay saa ku socon doonto. Warkii ra'iisul wasaaruhu uu ku hadlay xalay waa war muhiima, waa in lagu dhaqmo, waa in laga dhabeeyo. Aad baan u soo dhoweynaynaa xukuumadda iyo soo wada guddiga doorashada ee hadda uu ra'iisul wasaaruhu madax u yahay. Aad baan u soo dhoweynaynaa, waana muhiim, dadkan waa in la raalli geliya.
Horey bay u jirtay kuraas la boobay, dad ay ka cabanayeen, wayna ka caban doonaan ilaa oo laga baxo doorashada dadbana laga baxo, cabashadu way joogaysaa. Balse laakiin waxaan malinayaa kuraas dib loo celiyo waxaa ka mid a kursiga Jawaari. Jawaarina sababta kursigiisa dib loo celiyo waxa weeye maadaama uu yahay nin siyaasi oo saamayn leh, sidaasay bulshadu u aragtay mooyaane, waxaa jira kursiyo kale oo la boobay oo ka xanuun badan. Sababta kursigiisu markaa uu saamaynta u yeelanaya waa nin macnaha mugyo miisaan kule siyaasadda. Balse laakiin qaar baa la dhacay, hadda la dhacay, qaar baa hadda la dhacay, horena loo dhacay doorashada Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa oo shacabka Soomaaliyeed uu ka baxo doorashadan dadban ee odayga iyo maamul goboleedka iyo tuugga iyo afmeenshaarku ay soo dooranayaan, isdhicitaankaas iyo isboobitaankaa iyo dib u noqdaan bay ahaanaysaa.
Wallaahi kalsoona way horta shako waa iska jari karaa, laakiin shacab dhan oo hal meel iska waafaqay horta weligeeda lama arkin, hatan lama arkaayo. Dad iska kalsoono waa iska jartaa, laakiin laga yaabo dadna inay diidan yihiin oo barnaamijkaas ay soo horjeedaan, laakiin aqlabiyadda la fiiriyaa dadka kolley hadda dad dhab uma arkaan.
Horta Koonfur Galbeed keli ma ahe, waxa waaye Galmudugna ku dar, iyada nafteeda waa la isku haystaa oo la hakiyey oo waa jirtaa. Aniga waxaan u arkaa aragtideeda oday ahaan, anigoo Suldaan Shariif Cali Xasan la yidhahdo, waxaan u arkaa nimanka doodaya oo leh waana loo diiday ama waanala boobay ay leeyihiin, ama haddii saas la yeeli waayo qaranka Soomaaliya god buu ku dhacay ay leeyihiin, kuraasta inay ayaga leeyihiin ayaa inay ay milkiyeen ayaan u arkaa, oo aan u shaqaynaynin shacabka Soomaaliya aan ugu shaqaynaynin. Maxaa jira kursiga waxaa iskale shacabaa iskale, qabiilka soo jeeda iskale, qabiilka soo jeedana ninkii raba ayuu geystay. Sida hadda Jawaarey markaan soo qaato keliya aan soo qaato, Jawaarey dadkii uu ka dhashay oo odayaashii soo qoraya ayaa u diiday. Baydhabo markhaati leedahay, tiifiyaasha adduunka lagu soo ayagaa u diiday. Looma diidin, dawladda uma diidin, waxba uma diidin. 8 sana iyo dheeraad ku fadhiiday, dalka maxaad u qabatay? Kuma rabna, reer hebelaa la siina ayagaa yidhi. Haddana banaankaa la taagan yihiin. Aniga waa ku taageersan, taan aan taageersanahay in kursiga shakhs aan lahayn, kursi uu leeyahay shacabka uu leeyahay, shacabka uu soo jeeda uu leeyahay. Marka dadka uu leeyahay kursiga Jawaarey ba ahaa, heblow ba ahaa, heblow aan leeyahay, haddaaya waxaa la buubuunaya la dhaha kursiga waxaa iskale shacabkii ninkaas ku soo jeeda iskale, ninkii rabana ayaa la siinaya. Marka tookiis waa soo qaatay. Hadda waxaan qabaa oo waxaan leeyahay war tusbax isgeliyo, raalli ahaa, walaalkaada ku fadhiye taageeraan dhihi lahaa. Salaamu.